الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ما جاء في بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Waxyaalihii ku yimid guryihii haweenkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wamaa nusiba min albuyuuti ilayhina, iyo waxyaalaha iyaga loo nisbeeyey oo guryaha ah. Wa qowli illaahi tacaala, iyo Allah qowlkiisa: waqarna fii buyuutikunna, ku nagaada guryihiina. Wa qowlihi: laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, ha soo gelinina guryaha nabiga, ilaa an yu'dan lakum, in laydin idmo maahe. Marka baabka waxaa ku jira axyaanan guryaha nebiga sala allahu calayhi wasalam uu lahaa in isaga loo nisbeynayo axyaanan, waayo isaga iska lahay, waa milk. Marmarna waxaa loo nisbeynaya haweenka, maadaama haweenku ay guryaha deganaayeen, iyaga in loo nisbeeyana waxba kuma jiraan. Nebigu markuu geeriyoodana guryihii lama dhaxlin ee haweenkiiaa ku jiri jiray. Kadib markii haweenkii ay geeriyoodeenna masaajidka nabigaa lagu daray guryihii haweenka nebigu ay deganaayeen. Qaala xadahanaa Xibaan ibnu Muusa bni Sawar Asulami min Caashira waMuxamed ibnu Muqatil Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala akhbaranaa Macmar wayunus can Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allah alay slam qaalat: lamaa haqula rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, markii uu cuslaada rasuulka, fii maradi mowtihi, ista'dana aswaajahu, wuxuu idan weydiiyey haweenkiisii, an yumarada fii beytii, in gurigayga lagu jira bixiyo. Fa adinna lah, way u idmeen. Markaas markaa guriga Caaisha ayuu joogay ilaa uu ka geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala xadathana bnu Abi Maryam Saciid ibn Muxamed bn Alxakam ibn Abi Maryam qaala xadathana Naafic bnu Yaziid Abu Yaziid Alkalaaci min asaabica qaala samictu bna Abi Mulayka Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Abi Mulayka qaala qaalat Caaishatu radia allahu canha: tuwufiya anabiyu sala allahu calayhi wasalama fii beyti, waxaa lagu oofsaday nebiga gurigayga, wa fii nawbatii, iyo kalkaygii waqtigii uu igu soo aadanaa, wa bayna saxrii wa naxrii, iyo inta u dhaxayda aniga sanbabteyda iyo rubadeyda. Marka saasuu nebigu ugu tiirsanaay xabadkeeda, wuxuu madaxiisa u dhexeeyay markaa sanbabteeda iyo dhuunteeda, isagoo saas ugu tiirsan ayaa meesha lagu qabdooday nebiga. Marka haweenka kale ayay leedahay makaanadaas ama mansiladaas ayaan idin dheerahay. Wa jamaca allahu bayna riiqii wa riiqihi, waxa uu Ilaahay kulmiyey aniga candhuuftayda iyo isaga candhuuftiisa maalintii u dambeysay oo adduunyada iyo maalintii u horeysay oo aakhiro. Qaalat: dakhala Cabduraxmaan bisiwaak, waxa uula soo galay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar ayaa caday isagoo wata usoo galay nabiga oo xanuunsan. Fadacufa annabiyu sala allahu calayhi wasalam canhu, waxa uu nabigu ka daciifay inuu cadaygii intuu ka qaato Cabdiraxmaan uu ku cadaydo. Fa akhadtuhu, waan ka qaaday cadaygii, famadaqtuhu, kadibna anaa u calaliyey, huma sanantuhu bihi, kadibna waan ugu cadayay isagii. Qala xadaثna Saciid bn Cufayr, Saciid bn Kathiir bn Cufayr qala xadathanii Leyth qala xadathanii Cabduraxmaan bn Khalid bn Musaafir Alfahmi min asaabica can Ibni Shihaab can Caliy bn Xusein Zayn Caabidiin ana Safiyata zawja nabiy sal slam akhbarathu anaha jaa'at rasuula allah sl slam tazuuruhu, nabiga ayay u timid iyadoo soo ziyaarinaysay, wa huwa muctakifun fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku ictikaafsan, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobankii u dambeysay Ramadaan. Uma qaamat tanqalib, kadibna istaagtay iyadoo gurigeedii u laaba rabtay. Faqaama macaha rasuulu llah sal slam, rasuulka ayaa la istaagay, wuxuu damay inuu albaabka gaarsiiyo. Xataa idaa balaqa qariiban min baabi lmasjid, markuu nabigu soo gaaray meel u dhow masaajidka albaabkiisa, cinda baabi Ummi Salama, waa maxalu shaahid, waxaa loo nisbeeyey gurigii Umu Salama albaabkii, yani gurigii Umu Salama albaabkiisa markuu soo gaaray. Marka Umu Salama gurigeedu wuxuu La sinaay guriga Caaisho oo dhinaca bari ee masaajidka ku oolaa. Zawji nabiy sal slam mara bihima rajulaan min alansaar, waxaa meeshii soo maray laba nin oo ansaarta ka mid ah. Fasallama calaa rasuuli illaahi sal l slama uma nafada, kadibna horay u saamboobeen labadooda. Faqaala lahumaa rasuulu llahi slam calaa rislikumaa, tartiibkiina u socda buu yidhi, waxba ha ordinina, waxna ha saamboobinina. Qaala subxaana allah yaa rasuula allah. Waxay dareemeen saamboobkooda macnaha uu ku fadhiyo inuu nebigu gartay bay dareemeen. Marka subxaana allah yaa rasuul allah. Wa kabura calayhima dalika, arrinkaasna waa la weynaaday iyagii in uu nebigu yidhaahdo tartiibkiina u socda, wax aad ka orodiin meeshaan ma yaaliin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina shaydaana yablugu min alinsaani mablaga dam, waxa uu shaydaanku ka gaaraa insaanka meesha uu dhiigu gaaro. Ilaahay wuxuu awood u siiyey dhiigga bini aadamka inuu raaco meeshuu rabo uu tegi karo. Marka wa inii khashiitu an yuqdafa aw yaqdifa fii quluubikuma shay-an, waxaan ka cabsaday inuu quluubtiina wax kusoo tuuro. Waa kala hormarayay marka intuunan quluubtiina wax kusoo tuurin ayaan rabay waxaa jira inaan idiin sheego oo ah haweenta aan la taaganahay waa haweentaydii, waa Safiya Juwayriya Safiya. Marka macnaha xadiidka laga qaadanayo wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici, qofkii u maleeya dad inay ka shakinayaan, qofkii u maleeya dad inay ka shakinayaan, intaan shakigu abuurmin waa inuu isbari yeelaa oo uu yiraahdaa arrinkaas aan ku dhex jiraa, qofka aan la joogo maaragtay waa walaashay, waa hooyaday, waa zawjadeydii, waa inuu yidhaahdaa si xoogaa shaydaanku uunan usoo dhexgelinin arrimahaas oo kaleeto. Qaala xadathana Ibraahim bn Mundir Xizaami qaala xadathana Anas bn Ciyaad bn Damrata Alleythi can Cubayd Illaahi Alcumari can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan bni Munqid Alansaari can Waas bni Xabaan bni Munqid Alansaari wa saxaabi ibni saxaabi can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal irtaqaytu fowqa beyti Xafsa. Waa maxalu shaahid, gurigii ayuu waxaa loo nisbeeyey Xafsa bintu Cumar. Waxaan kor fuulay gurigii Xafsa ayuu leeyahay. Fara'aytu nabiya sal slam yaqdii xaajatahu mustadbira alqiblati mustaqbila Shaam. Qala xadathana Ibrahim ibn Mundir bni Cabdillahi bni Mundir Alxizaami qala xadathana Anas bn Ciyaad can Hishaami can abiihi ana Caaishata radi allahu canha qaalat kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusali alcasra waashamsu lam takhruj min xujratiha. Waxa uu ahaa rasuulku inuu dukanayo casarka iyadoo qoraxdii ayna ka bixinin qolkeedii Caaisha. Qolkii waxaa loo nisbeeyey iyadii. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Jawayriyatu bn Asmaa can Naafic can Cabdillaahi qaal qaama nabiyu sal slam khadiiban, nabiga ayaa istaagay isagoo khudbaynaya. Fa ashaara naxwa maskani Caaisha, Caaisha degaankeedii xaggeeda ayuu ishaaray. Faqaala haa huna alfitnatu halaathan, huna alfitnatu, huna alfitnatu, huna alfitna, min xaysu yadlucu qarnu shaydaan, meesha shaydaanka geeskiisa uu kasoo baxo, yani dhulkan bari Ciraaq iyuu tilmaamahayay oo fitan ayna ka dhammaanin weligiis. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm qaadi lmadiina min alkhamisa an Camrata bnati Cabdiraxman ana Caaishata zawja nabiy sal slam akhbaratha ana rasul slam kana cindaha, rasuulka ayay agtiisa joogtay. Wa annaha samicat sawta insaanin yastadinu fii beyti Xafsa. Waa maxalu shaahid iyada. Waxay maqashay nin ama insaan sawdkiisa oo idan weydiinaya guriga Xafsa. Faqultu ya rasuul allah hada rajulun yastadinu fii beytika. Markii horena fii beyti Xafsata, haddana fii beytika, waa isla meeshii. Nabiga ayaa milkiyad u lahay, kadibna waxaa deganeed Xafsa, marka saasaa loogu nisbeeyey. Faqaala rasuulu lla slam uraahu fulaan, waxaan u malaynayaa hebel, licammi Xafsata min aradaaca, Xafsa adeerkeed xagga nuugmada wey. Alradaacatu tuxarimu maa tuxarimu lwilaada, ridaacadu waxay xarimtaa intay wilaadadu xarimto. Baabu maa dukira min dirci nabiyi sala allahu alayh wasalam.
Waxii la sheegay nabiga qamiiskiisa birta ahaa, wa casaahu iyo ushiisii, wa sayfihi iyo sayftiisii, wa qadaxihi iyo galaaskiisii, wa khaatamihi khaatamkiisii, iyo wama stacmala alkhulafaau bacdahu min dalika, oo intii ay isticmaaleen khulafadu ama dadkan khilaafada hayay isaga kadib oo arrinkaas ay wax ka isticmaaleen, sidii khaatamku maalan Abubakar u hey jiray, kadibna Cumar u hey jiray, kadibna Cuthmaan u hey jiray oo Cuthmaan uu ka dhumay. Mima lam yudkar qismatuhu, oo ka mid a waxyaalaha aan la sheegin in la qaybiyey oo dhaxalnimo loo qaybiyey. Wa min shacarihi, iyo nabiga tintiisa waa la kala qaadan jiray, waa la kala dhaxli jiray, ilaa ay soo gaartay hal tin oo timihii nabiga ka mid a ay soo gaartay alimaam Axmed ibn Xambal. Kadibna waxbaa la sheegsheegi jiray ilaa waqti dhow soo gaaray tin nebi oo qof u haystay. Wa naclihi, kobtiisa, wa aaniyatihi, weelashiisa, mima yatabaraku bihi asxaabuhu, waxyaalaha ay barakaysanayeen saxaabadiisa ka mid a. Yacni athar nebi oo dhan nooc kasta ha ku yimaadee barakay nabiga saxaabadiisu ka goobayeen waana ka helayeen, kadibna barakadeedu way taagneed, laakiin wax kaleeto oo khusuusiyadaas laguma jiraan. Wadaad weysadiis ama saacadaygiis oo barako ay ku jirto ma jiraan. Wagayruhum bacda wafaatihi, iyo keyrkooda iyaga kadib, yacni saxaabada kadib ayaa dad haysa jireen. Waxaan ilaa qarnigii toddobaad ay soo gaartay laba kobood oo nebiga mid ka mid ah inay oolaa jirtay Daaruxadiid al Ashrafiya ee Dimashq ku oolaa jirtay, kadibna Tataarkii uu dhacay markuu soo weeraray Dimashq. Qala xadathana Moxamed bn Cabdillah Alansaari qala xadathanii abi qala Thumaamata bn Anas ibni Malik can Anas ibni Malik ana Abaa Bakrin radia allahu canhu lama istukhlifa, markii khaliifo laga dhigay, bacathahu ila albaxrayn, waxa uu u diray Baxrayn, wa kataba lahu hada alkitaab wa khatamahu, kitaabkaana waa u qoray oo ku saabsan zakawaadka sunnadooda, wa khatamahu waan u shaabadeeyey. Wa kaana naqshu lkhaatami halaathata astur, wuxuu ahay khaatamka nebiga wixii ku naqshadaysnaay Muxamadun oo hal sadar ah, rasuulu oo sadar kale ah, Allaahi oo sadar kale ah. Marka Abubakar ahay jiray khatmigii dowladdu uu mathalayay marka, kadibna waxaa ahay jiray Cumar, wuxuuna mathalayay khatmigii dowladda. Walidaalika dadka haddee lagama waayo dad shar ka shaqeeya. Nin baa sida Cabdulla Shideeyo kale khaatamkii nebiga u samaystay cahdigii Cumar inuu isaguna wax ku shaabadeeyo. Marka Cumara loo sheego, waxaa la yidhi khaatamkaadoo kale a la haystaa. Ninkii uu soo qabtay laakiin inuu yihi 100 karbaashuu ku dhiftay, aaduu u ta'diibiyey. Marka waxyaalahaas nebiga lagama dhaxlin. Marka wixii haystay ayaa haysa jiray, wax maamul u adeegsanayey iyo wax barako ka goobayay kulli waa la haysan jiray. Hadday dhaxal geli lahaayeena warahadii nabigaa dhaxli lahayd. Marka lama dhaxlaynin nabiga wax uu ka tegay nooc kasta oo ay noqdaan. Qala xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamed Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Zubayr Abu Axmed Azubayri min ataasica Alasadi qala xadathana Ciisa bnu Dahmaan Aljushami min alkhamisa qala akhraja ilayna Anasu naclayni, waxa uu noo soo bixiyey Anas laba kobood jardaaweyne oo aan lahayn dhogor. Lahumaa waxay lahaayeen qibaalaani, laba suun bay lahaayeen. Labada suun waxa weeyaan waxa u samaysneed kobaha meesha ay faruhu ku dhammaadaan ayaa kala xireed. Marka qeyb waxaa gelaysay suulka iyo farta ku xigta, qeybta kalena saddexdaa farood oo lugeedaa gelaysay. Marka labada qabaal marka waa laba suun oo muqawas ah oo mid ay gelaysay suulka iyo farta ku xigta, qeybta kaleeto ama suunka kalena ay gelaysay saddexda farood oo soo hartay. Qaala waxa uu leeyahay Ciisa bnu Dahmaan faxadathanii Thaabit Albunani bacdu, markuu Anas noo soo bixiyey kadib ayuu wuxuu Thaabit Albunani oo ardaygii Anas ahaa noo sheegay annahumaa naclaa annabiyu sal slam, inay ahaayeen labadaas kobood labadii kobo oo nebigu u lahaa.
Qala xadaثnii Maxamed Bashaar qala xadaثna Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qala xadaثna Ayub bn Abi Tamiimata can Xumayd bni Hilaal can Abi Burdata qaal: akhrajat ilayna Caaishatu radia allahu canha kisaan, waxay noo soo baxday Caaisho go' mulabadan ee la toltolay oo laysku toltolay oo intuu duugoobay cad kaleeto lagu tolay oo markaa saas qiro weyn ku yeesho ama jirmi weyn ku yeesho. Wa qaalat, waxayna tihi: fii hada nusica ruuxu nabiy sal slam, go-an isagoo howsan ayaa nebiga ruuxiisii la siiyey. Wazaada Sulaymaan bnu lmugiira Alqaysi, wuxuu ziyaadiyey min asaabic can Xumayd bni Hilaal can Abi Burdata qaal: akhrajat ilayna Caaishatu isaaran galiidan, mara hoose oo adag, mima yusnacu bilyaman, oo ka mid a maryaha Yaman lagu sameeyo, wa kisaa'an min haadihi, iyo go' ka mida midaan alatii tadcuunaha almulabada, aada ku magacawdiin almulabada, yacni mare laysku kabkabay. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bni Jabalata can Abi Xamzata Muxamed bni Maymuun Asukari min asaabica can Caasim bni Sulaymaan Alaxwal can Ibni Siriin can Anas bni Malik radia allahu canhu ana qadaxa nabiy sal slama, koobkii nebiga ama galaaskiisii ayaa jabay, inkasara, faitakhada makaana shacbi silsilatan min fida, waxa uu ka samaystay, ka sameeyey meeshii jeexantay silsilad fida ah ayuu ku tolay dee koobka ama galaaskaana ka samaysnay markii horeba qoray. Qaala Caasimun: ra'aytu lqadaxa wa sharibtu fiihi, galaaskaas anigu waan arkay buu leeyay, waxna waan ku cabay, barakuu ka goobaayey maadaama nebigu wax ku cabi jiray. Qaala xadaثana Saciid ibnu Muxamed bni Saciid Aljarmi min axaadiis cashra qala xadaثana Yacquub ibnu Ibrahim ibni Sacd ibni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan qala xadaثana abi ana Alwaliid bna Kathiir Almakhzumi min asaadisa xadatahu can Muxamed ibni Camr bni Xalxalata Addu'ali min asaadisa xadatahu ana bna Shihaabin xadatahu ana Caliy bna Xuseyn xadatahu anahum xiina qadimuu lmadiina, Cali bnu Xusein markii abihi Xusein lagu soo dilay Ciraaq, kadibna usradii la geeyey Shaam oo Yaziid bnu Mucaawiya loo geeyey, ayuu Yaziid wuxuu amray in Madiina lagu celiyo. Annahum xiina qadimuu lmadiina, markay Madiina soo gaareen, min cindi Yaziida bni Mucaawiya maqtala Xuseyn bni Caliyin, waqtigii la dilay Xuseyn bni Cali 61dii hijrada, raxmat ullaahi calayhi, laqiyahu lmismar bnu Makhrama, kaa saxaabiga ayaa la kulmay Cali Xusein bn Cali, waxaan leeyahay Cali bni Xusein. Faqaala lahu: hal laka ilaya min xaajatin ta'murunii biha? Ma leedahay wax dan ah oo aada i amrayso oo aniga iga leedahay ma jiraan? Dad xoogaa soo rafaaday weeyaan, safar dheerna soo galay, dhibaato weyna loo geystay oo dadkoodii lasoo laayey. Faqultu lahu: laa, wax danoo hadda iiga kaa muuqda ma jiraan. Faqaala lahu Miswar, wuxuu ku yidhi: fahal anta muctiya sayfa rasuuli salma, ma taha adigu mid isiinaya seeftii rasuulka? Fa innii akhaafu an yaglibaka alqowmu calayhi, waxaan ka cabsanayaa dad wax magarata ah inay kaa xoogaan oo kaaga adkaadaan. Waymullah, waxaan ku dhaartay Allah, lain acdaytaniihi, haddii aada isiido, laa yukhlasu ilayhim. Ayib, laa yukhlasu ilayhi ayaa nuso ku taala oo seefta ah, haddii kalena laa yukhlasu ilayhim, dadkaad seefta difaacahaya cidina ma soo gaarayso waay markaas. Xataa tabluqa nafsii, ilaa nafsadeyda ay soo gaarto arrintaas oo nafsadeydu ay baxdo seeftan difaacaya. Ina Caliya bna Abi Taalibin khataba bnata Abi Jahlin, waxa uu doonay Cali bna Abi Taalib gabar uu Abujahl dhalay. Calaa Faatimata ayuu ku kor doonay, Faatima isagoo qabuu doonay inuu midaasna uu guursado. Fa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay buu leeyahay rasuulka, yakhdubu nnaasa fii dalika, arrinkaas isagoo uga khudbaynaya, calaa mimbarihi haada, mimbarkiisan oo kan ah. Wa ana yowmaidin muxtalim, maalintaasna waxaan ahay qof qaangaar ah. Faqaal: ina Faatimata minii, Faatima aniga ayay iga timid, wa ana atakhawafu an tuftana fii diiniha, aniguna waxaan ka cabsanayaa In diinkeeda lagu fitneeyo oo markii haweentaas lala guursado ay xoogaa kiiro gasho ama masayr garo oo markaasna xuquuqdii zawjkeeda uu ku lahaay ay wax ka nuqsaamaan, arrintaasna waa fitna fi diin, diinkii oo wax ka hallaabin waayo. Marka yacni nebi gabadhiis iyo Abujahal gabadhiisa marka meel inay ku kulmaan mushkilaad badan baa ka abuurmi karta. Nebiguna ma xarimayo zawaaj xalaalah, laakiin gabadhiisu u danaynaya, gabadhayda in ay mushkilaad gasho ma doonayo. Uma dakara sihran lah, waxa uu sheegay nebigu xidid uu lahaa min bani Cabdishams, ka mida Cabdishams oo ah Abulcaas ibn Rabiic ibn Cabdilcuza ibn Cabdishamsin min Bani Umaya. Fa ahnaa calayhi fii musaaharati iyaahu, waxa uu ku ammaanay xididka uu la xididay nebiga. Qaala xadathanii fasadaqanii, waruu ii sheega waana ii rumeeyey. Wa wacadanii fawafaa lii, ballanuu ii qaado waana ii oofiyo. Ah markii lasoo qafaalay isaga haweentiisii oo nebiga gabadhiisa ahaydoo Zaynabna ay Maka jirtay, ayuu wuxuu yidhi: Maka haddaan tago gabadhaad waa kuu soo dirahayaa, waa kuu soo daynayaa, halaysii daayo. Wa innii lastu uxarimu xalaalan, anigu ma ihi mid xarimo xalaal, walaa uxilu xaraaman, amase xalila xaraam, walaakin wallah laa tajtamicu bintu rasuuli llahi sal slama wa bintu caduwi llaahi abadan, meel ma wada geli karaan. Cali hadduu doonahayo marka inuu middaas guursado, middaan ha iska sii daayo waay. Markaa tii kale waa iska daayay, tii nebigu ku adkaystaa. Qala xadaثna Qutaybat bn Saciid qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Muxamed bn Suuqata Alghanawi min alkhamisa can Mundir bn Yacla Athawri min asaadisa can ibn Alxanafiya, waa Muxamed ibn Alxanafiya, Muxamed ibn Cali bn Abi Taalib. Qaala low kaana Caliyun radia allahu canhu daakiran Cuhmaana radia allahu canhu bisuu, hadduu Cali ahaa lahaa, dadaa waxay leeyihiin yani Raafida ama waxaabay sheegeen Cali inuu ka xumay Cuthmaan oo uusan jeclayn. Markaasuu wuxuu leeyahay wiilkii Cali uu dhalay oo Moxamed ibnu Xanafiya, hadduu yahay Cali inuu Cuthmaan wax ku sheegayo, dakarahu, wuxuu sheegi lahaa yowma jaahu naas, maalintii ay dad u yimaadeen ayuu ka qayb geli lahay Cuthmaan wax ka sheegiisa. Fashakow sucaata Cuthmaan, waxay ka sheegteen Cuthmaan shaqaalihiisii oo uu u diray zakawaadka inay soo aruuriyaan. Faqaala lii Caliyun, waxa uu igu yidhi: idhab ilaa Cuthmaan, Cuthmaan u tag buu yidhi, fa akhbirhu, una sheeg annahaa, warqad u dhiibay. Marka Maxamed ibn Xanafiya uu Cali warqad u dhiibay, wuxuu yidhi: warqadan u sheeg inay tahay sadaqatu rasuulillah sal, sadaqadii rasuulka, yacni warqadii ay ku caddeed zakawaadkii nebiga iyo meelihii la gelinayey iyo waxyaalaha la qaadayey ay ku cad yihiin. Famur sucaataka yacmaluuna fiiha, amar shaqaalaha da zakawaadka soo aruuriya inay warqadaas ku dhaqmaan. Faataytuhu biha, warqadii baan u keenu leeyahy. Faqaala agniha cannaa, naga leex warqadan, waa aqaanaa uu yidhi, baahi uma qabo warqadan, orod naga leex, yani meeshaa ka keenta gey. Faataytu biha Caliyan, warqadii Cali baan u keenay. Faahbartuhu faqaala dachaa xaysu akhadtaha, meeshii a ka qaada marka iska dhig. Marka Cuthmaan waa yaqaani axkaamtan, yani baahi uma qabin markaas warqadan inuu fiirfiiriyo. Qaala Alxumaydi Cabdullahi bnu Zubayr xadathana Sufyaan qala xadathana Maxamed bnu Suuqa qaala samictu Mundiran Athawriya can ibni Xanafiya qaala arsalanii abi khud hada alkitaaba fadhab bihi ilaa Cuthmaan faina fiihi amra nabiyi sal slam fi sadaqa. Baabu daliili calaa ana alkhumusa linawaa'ibi rasuuli illahi sal slam walmasaakiin wa iithaari nabiyi sal slama ahla sufa waalaraamil xiina sa'alathu Faatima. Daliilka tusinaya khumuska haniimada laga soo qaado linawaa'ibi rasuli slam, nabiga waxyaalaha kusoo kordha oo culaysa ayaa lagu bixinayay, iyo walmasaakiin, masaakiinta, iyo wa iithaari nabiyi sal slam ahla sufa, iyo nebiga oo u doorayay wuxuu uu helo dadkii ahlu sufada ahaa, iyo walaraamili, haweenka aan ragga lahayn. Xiina sa'alatu Faatima, markay Faatima weydiiday, wa shakat ilayhi taxna, kadibna ay u sheegatay dhibaatada ay kala kulmayso raashinka oo shiido, waraxa iyo shiid maraha warwareejintiisa, an yakhdimaha min asabyi, inuu sabyiga khaadim ka siiyo.
Fawakalaha ila Allah, Ilaahay buu u wakiishay, waxna kama siin, wixii soo galan ahlu sufa meel u jooga buu ku yiri. Qala xadaثna badl bn muxabar albasri min ataasica qala akhbarana Shucba qala akhbaranii alxakm ibn Cutaybata alkindi qala samictu bn abi Leyla, Cabdiraxmaan bn abi Leyla, qala xadaثna Caliyun ana Faatimata radia allahu canha ishtakat ma talqa min araxa, waxay ka sheegatay waxyaalaha ay kala kulmayso shiidmaraha, mima tatxanu, oo waxa ay shiidaydo owgeeda. Fabalaqaha ana rasuula Allahi sala allahu alay slam utiya bisabyin, waxaa soo gaaray rasuulka in sabyi loo keenay. Faatathu, way u timid, tas'aluhu khaadima, iyadoo khaadim weydiisanaysa. Falam tuwaafiqhu, ma aysan ka helinin meeshii ay ka soo doontay. Fadakarat licaaishata, ayay u sheegtay dantay u timid. Fajaءa nabiyu sal slam, nabiga ayaa yimid. Fadakarat dalika caaishatu lahu, fadakarat dalika Caaisha lahu, nabiga ayay Caaisho arrinkaas u sheegtay, fartiinta ay uga tagtay Faatima. Waqad dakhalnaa, faataanaa, nabiguna waa noo yimid ay leedahay markaas. Waqad dakhalnaa madaajicnaa, anaga annaka oo galnay firaashkeena iyo meeshaan ku jiifanayni. Fadahabnaa linaquuma, waan istaagnay bay leedahay, waxaan isku daynay inaan soo istaagno oo aan isu taagno. Faqaala calaa makaanikuma, meeshiina joogu, xataa wajadtu barda qadamayhi calaa sadri, ilaa nebigu lugaha intuu soo fidsaday aan ka arka bay leedahay cagihiisa qoyaankeeda xabadkeeda ka dareemo. Faqaala alaa adullukumaa calaa khayrin mima sa'altumaa, miyaanan idin tusinaynin waxa aada weydiinayseen wax ka khayr badan? Idaa akhadtumaa madaajicakumaa, haddii aad qaadatiin jiifkiinni, fakabir Allah 34, Allah weyneeya 34, waxmadaa 33, sabixa 33, faina dalika khayrun lakumaa mima sa'altumaahu, arrinkaasu waxa uu idinkaga khayr badan yahay wixii aada weydiineyseen. Marka xadiidka kuma jirto ahlu sufa iyo araamile, laakiin duruqdiisa sida caadada Bukhaari ay ahayd, xadiidka duruqdiisa dariiq ka mida hadday macaaniyo ku jirto, lafdiga markaas uu keenabayayna ku jirin, laakiin waa keenaya xadiidkaas duruqdiisa waxyaalaha ku jira. Maxaa yeele nabigu waxa uu ku yiri fii bacdi turuq hada alxadiidi: wallaahi laa uctiikum, gabadhiisuu ku leeyahay yaa ninkeedii idin siin maayuu yiri, wa adacu ahla sufati, anoo ka tegay markaasna ahlu sufa, tudwa butuunhum, iyagoo calooshooda laalaabtay, la laalaabay calooshooda, min aljuuci, baahi awgeed, laa ajidu maa unfiqu calayhim, oo aanan helayn markaan idinka wax idin siiyo waxaan iyaga ku nafaqeeyo, walaakinii abiicuhum wa unfiqu calayhim ahmaanahum, sabyigan marka aad wax ka goobaysiin waxaan doonahay intaan iibiyo ahlu sufa inaan ku nafaqeeyo. Baabu qowli llahi tacaala fa ana lilahi khumusa, Allah wuxuu ku leeyahay khanaa'imta khumus, yacni lirasuuli qasmu, yacni lirasuuli qasma dalik, rasuulka waxa uu leeyahay arrinkaas qaybintiisuu leeyahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama inamaa ana Qaasim, anigu waxaan ahay qaybiye, wa khaasinun iyo kaydiye, wallahu yucdi, Ilaahay baase wax bixiyo oo yiraahdaa meeshaas geli, meeshaas bixi, meeshaas ku bixi, dadkaas sii, ee anigu xaggayga wax kama ikhtirac u leeyahay, wixii Ilaahay u amray ayaan qaybiyaa, qaybiye kaliyaan ahay marka. Qaala xadahanaa Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadathana Shucba can Sulaymaan alacmash wamansuur muctamir Qataadata bni Dicaama samicuu anahum samicuu Salima bna Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wulida lirajulin mina, waxaa loo dhalay nin inaga naga mida, min alansaar ka mida, ghulaam, faaraada an yusamiyahu Muxamadan, waxa uu doonay inuu Muxamed ku magacaabo. Qaala Shucbatu fii xadiidi Mansuur, waxa uu Shucba ku sheegay xadiidkii Mansuur, ina alansaariya qaala xamaltuhu calaa cunuqii, luqunteyda ayaa soo saartay, faataytu bihi nabiya sal slam, nabigaan u keenay. Wa fii xadiidi Sulaymaan alacmash wulida lahu ghulaam, waxaa loo dhalay wiil. Alfaadii xoogaa kala duduwan ah. Fa araada an yusamiyahu Muxamadan, waxa uu doonay inuu Muxamed ku magacaabo.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: sammuu bismii, magacayga wax ku magacaaba, walaa takanow bikunyatii, walaa takanow yani laa tatakanow bikunyatii, kunyadaydana kunya ha ka dhiganina. Fa inamaa juciltu qaasiman, aniga waxaa layga dhiga mid wax qaybiya, aqsimu baynakum, dhexdiina ayaana qaybinayaa amwaasha qanaa'imta iyo feyga iyo wixii lamid ah. Wa qaala Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami: bucithtu qaasiman aqsimu baynakum, waxaa laysoo dira anoo wax qaybiya oo dhexdiina wax ku qaybinayo. Qaala Camrun, Camr bnu Marzuuq Albahili min ataasica, akhbaranaa Shucba can Qataadata qaala samictu Saaliman bn Abiljacdi can Jaabirin araada an yusamiyahu lqaasima, ninkaas wuxuu doonay inuu Qaasim ku magacaabo. Riwaayaadkii hadda aan soo marnay can Shucba Muxameday sheegayeen. Riwaayadan Camr bnu Marsuuq can Shucba waxay leedahay waxa uu doonay inuu ku magacaabo Alqaasim. Ee marka haddii wiilkiisa uu Qaasim ku magacaabo, isaga marka kunyadiisu waa inay noqoto Abalqaasim. Abalqaasimna nebiga iskale. Faqaala nabiyu sala alla ly slam: samuu bismii walaa taktanuu bikunyatii, ku magacaaba magacayga, kunyadaydana kunyaha ka dhiganina. Qala xadaثna Moxamed bn Yuusuf Albikandi qala xadaثna Sufyaan Athawri can Acmash can Salim bn Abi Ljacdi can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala wulida lirajul mina gulaam, waxaa loo dhalay inaga naga mid ansaarta wiil, fasamaahu Alqaasima, Qaasim ayuu ku magacaabay. Faqaalat alansaaru: laa nakniika Abalqaasim, kunya kaaga dhigi mayno Abalqaasim bay dheheen, walaa nuncimuka caynan, kuna qaboojin maynay bay dhaheen ishaada inaan ku dhahno Abalqaasim, yaa Abalqaasim. Faata nabiya sal l slam faqaala: yaa rasuul Allahi, wulida lii gulaam fasamaytuhu Alqaasim, ayaan ku magacaabay. Faqaalat ilansaaru: laa nakniika Abalqaasim walaa nuncimuka caynan. Faqaala nabiyu sal slam: axsanat ilansaar, wanaag bay samayday ansaaru. Samuu bismii walaa takanow bikunyatii fainamaa ana Qaasim. Marka riwaayadii hore ninku wuxuu doonayay inuu ku magacaabo wiilkiisa Muxamed, laakiin riwaayaadkan dambe waxaa ka muuqanaysa riwaayo Shucba oo sheegaysa Qaasim inuu ku magacaabuu doonay. Riwaayadii Shucba oo Camr ibn Marsuuq u wariyey wuxuu ku xoojiyey riwaayo Sufyaan Thawri uu leeyahay oo tilmaamaysa Qaasim ayuu doonay inuu ku magacaabo. Taana raajixa marka Muxamed inuu ku magacaabi rabay waxaa ka raajaxsan Alqaasim ayuu rabay inuu ku magacaabo marka. Qala xadaثna Xabaan ibn Musa bn Sawar Almadaini qala akhbarana Cabdullahi Mubaarak can Yunus can Zuhri can Xumayd bn Cabdiraxman anahu samica Mucaawiyata qaal qaala rasul sl: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, ninka Ilaahay khayr uula doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Wallaahu lmucطi, Allah ayaa wax bixiya, wa ana alqaasim, aniguna waa qaybiya. Marka waxa uu nabigu qaybinayo amaruu ku qaybinayaa ee maaha wuxuu isagu wato. Ninkii marka qaybtiisa diida, Ilaahay qaybintiisiyuu diida marka. Walaa tasaalu hadihi alummatu daahiriina calaa man khaalafahum, ka zuuli mayso ummadaanu inay ka qaalib tahay inta khilaafsan. Marka qalabada laba qaybood ah, marna xujadaa qaalib ah, marna xoogaa qaalib ah, gacan ah. Haddii hadda muslimiinta xoog gacan looga qaalib yahay, xujaday iyaduna ku qaalib yihiin, oo waxaa isbarbar yaala diin saxiix ah iyo diin awhaam ah baa isbarbar yaalloo dagaalamaya. Walaa tazaalu hadihi lummatu daahiriina calaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum daahiruun, ilaa amarka Ilaahay qiyaamuhu ka yimaado iyada oo daahir ah oo diinkii ku toosan. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Sinaan Alcawaqi qaala xadahanaa Fulayx bnu Sulaymaan bni Abilmugiira min asaabica qaala xadahanaa Hilaal ibnu Cali Alcaamiri bn Khamisa can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata, nabiga waqtigiisiyaa la dhalay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul l slm qaala: maa uctiikum walaa amnacukum, anigu idinma siinayo mana idiin diidayo. Ana qaasimun adacu xaysu umirtu, aniga waxaan ahay mid wax qaybiya, waxaanan maalka dhigahayaa meeshii lay amray oo Rabbi uu i amray. Qala xadaثna Cabdullaahi bnu Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri min ataasica qala xadaثna Saciid bnu Abi Ayub Miqlaas Min asaabica qaala xadathanii abulaswad Muxamed bn Cabdiraxmaan Mawfal itim Curwa can ibni Abi Cayaash Nucmaan ibn Abi Cayaash Azuraqi min araabica can Khawlata Alansaariyata radia allahu canha qaalat samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul ina rijaala niman yatakhawaduuna fi maali illahi bigayri xaqin, waxay sheexahayaan maalka Ilaahay xaq la-aan bay ku sheexayaan. Yacni khawdka waxaa la yidhaahdaa qofka oo biyo dhex mara isagoo lugaynayo, ee qofkaas markaa waddo kuma socdo, meelaan waddo ahayn inuu ku socdaa. Nimankaanuna maalkii Ilaahay bay dhex sheexahayaan, waddadiisna mari maayaan, tasaruf aan sharci ahaynna waa ku dhaqaaqahayaan oo maalka meeshii Ilaahay uu ugu talagalay ma marinayaan. Laga soo bilaabo khulafaa uraashidiin waqtigay dhammaadeen ilaa yowmina haadana, ilaa yowmina haada saasuu ahaa. Ninkii gacanta uu ugu jiro ayaa suu doono ka yeelaya, laakiin falahum naar aa daba taala marka taas. Marka xoogaa lacagahoo la bixiyo oo lagu cayaaro iyo naar baa is ag yaalla. Maalka waxaa loogu talagala maadaama maal muslimiin uu yahay, hadba meesha maslaxada muslimiinta ugu habboon maalka in la geliyo, maal lagu jabhadeeyo ama se doorasho lagu galo ama dad lagu kala laaluusho, waa atakhawudu fi maali illahi waay. Falahum annaaru yowma alqiyaama, naar bay leeyihiin yowma alqiyama. Wallahu aclam, sal allahu.